Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa maanta xaflad soo dhoweynaha u qabtay mas-uuliyiin iyo taageerayaal ku soo biiray ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. Munaasabaddan soo dhoweynta ee loo qabtay mas-uuliyiinta iyo taageerayaashan ku soo biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxaa ka soo qayb galay hogaanka xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaana ugu horreyn munaasabadaasi ka hadlay Marwe Faadumo Siciid oo ah xogayaha maaliyadda ee xisbigii UCID iyo Cali Kubad oo ah xubnihii komishinka doorashooyinka ee dhowaan la bedelay.
Anuu qof qabyaalad ku socda ma ihi, qof qabyaalad ugu gelaya cidna ma ihi. Qabyaalad haddaan doonayo halkaan joogay baan joogi lahaa. Qabyaalad haddaan doonayo edaday baan u tegi lahaa. Anugu qabyaalad doon ma ihi, anugu waxaan ahay isbedel doon, cadaalad doon. Waxaan doonayaa ciid, waxaan ahay ciidoon, calandoon, Somaliland doon.
Waxa weeye oo tiim lagu shaqeeyo oo la isbarbar taago. Kuwii naga maqanna waxaan leenahay war meesha soo gal. Waxaan ogay rag badan oo kule waarniyo meel baa xanja igu dhegaysan tahay, mushaar yar baa la iga jaraya, iga daa, iyo qaar kaloo iyaguna kule maalinta ugu dambaysaanu sidii qoladii Kulmiye kusoo boodanaaye, idinku naga sii horeeya. Waar godka ka soo baxa, godka ka soo baxo, waddanka u hiiliya, ya waddanka u hiiliya oo beentaa ku noolaalina oo kaalay oo isxoreeya oo xisbigana xusbiye ku soo biira.
Geesi kale waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro.
Dhaarta iyo howlgelinta Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Waxaad ka warhaysaan in golaha wakiiladu ansixiyey 29-kii Novembar guddiga doorashooyinka qaranka. Waxaa ahayd in Axaddii la dhaariyo, Sabtidii baanu ansixinay, maanta waa Khamiis. Xukuumaddaa joojisay in la dhaariyo, xukuumaddaa joojisay inay tababarkii u baxaan. Waxaan u soo jeedinaynaa xukuumadda iyo maxkamadda sareba mudnaanta ay hawshaasi leedahay in la siiyo, in la dhaariyo, in xilka lagu wareejiyo, inay tababarkii u baxaan, in diiwaangelintii bilaabanto. Soo sidaa maa taageersanidin diiwaangelinta codbixiyayaasha? Waxaan si ay u bilaabanto diiwaangelinta codbixiyayaashu oo ay ku xidhan tahay inaynu doorashada qabanno, waxaan u soo jeedinaynaa Komishanka Qaranka iyo bulshada caalamka ee Somaliland taageerta in la dedejiyo qabashada diiwaangelinta codbixiyayaasha si doorashooyinku inoogu qabsoomaan wakhtigii loogu talagalay.
Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.